Macalin Niidaan oo kusoo dhaweynaya. Macalin, caawa lix dhibcood oo saafiya hogaankeeda hogaamin horyaalkeeda hogaaminaya caawa naadiyada heer koowaad ee caasimada Hargeysa. Sanadkan waxaa la leeyahay macalin Niidaan sanadkii hore uu ku duwaya, wuxuu doonaya horyaalka inuu qaado. Arrintaa maxaa ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley guul xilli dambe timid bay ahayd. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa la guushana siiyey, nasriga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baan mar walba mahadnaqanaa. Da'yartayduna runtii way dadaaleen, dadaalkii un baanu ku keennay. Dee laba ciyaaroodaan ku hogaaminaynaana kama dhigna inaan liigii qaadnay, isma dhiganana waa insha Allahu tacaala xilli walba waanu dadaalana idamka Ilaahay. TV-ga qaranka iyo dhammaan howlwadeennadaba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sidaad u heelantihiin, 10-kii habeenimo halkaa taagantihiin oo dhalinyarta dhiirigelinaysaan. Insha Allahu tacaala wala waxaan rajaynayaa 17-ka game, I think waxaa hadhay 16 game. Insha Allah 16-ka game hadhayna sidaas si leeg baanu insha Allahu tacaala u ciyaari doonaa, waanu guuleysan doonaa. Taageerayaasha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaan leeyahay mar kasta iyo xilli kasta waan idinka farxinaa idamka Ilaahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Laakiin macalin, su-aasheeda ugu dambeysa, sanadkan ma la odhan karaa wayd ka go'aanta in horyaalka ku guuleystaan?
Walaal, aad iyo aad kooxday ka muuqataa. Horena waanu sheegnay, daafaca iyo meelo badan baanu ka caban jirnay, meelihiina wala waa soo bixinay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kolley wax dhammaystiran ma jiro adduunyada, dee ma tobnoodo, laakiin insha Allahu tacaala sida aanu rajaynana annagu Ilaahay baa qaybka oge, waanu dadaalana. Walaal, aad baa umahadsantay.
Daawadayaal, kulan xiisa badan oo caawa u dhexeeyey labada kooxood ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo weliba kooxda Ciidanka Asluubta ayaa waxaa ku soo dhammaaday 1-0 ay ku guulaysatay kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo qaybtii wakhtigii dambe ee dheeriga ahaa ee lagu daray labadii mirar ee ciyaarta lagu daray ay shabaga booqatay ee kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Sadaam Xariir waxa weeye ciyaaryahanka isagoo caawa u suurtageliyey kooxda Wasaaradda Maaliyadda inay saddex dhibcood halkani ay caawa kala hooyato. Oo kusoo dhaweynaya Sadaam, dareenkaagu waa sidee caawa wakhti dambe, weliba labadii mirar ee lagu daray ciyaarta ayaad gool qurux badan ka dhalisay kooxda Ciidanka Asluubta? Muxuu kaaga dhigayay?
Horta Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay baa mahad oo dhan leh nagu sameeyey garoonka inaan ku guulaysano, saddexdii dhibcoodna aan si xalaala uga qaadanay annagoo caafimaad qabna. Alxamdulilah, mar walba iyo macallimiinteeda oo dadaal badan sameeyey ayaan ku guulaysanay baan.
Kulankii hore gool qurux badan oo ka baxsan diilinta 18-ka ayaad ka toogatay goolka, caawana kii mid la mida ayaad dhalisay. Maxay tahay? Hore looma arki jirin Star Hargeysa Stadium marka kulamada kale nooca la ciyaarayo laba kulan oo isku xiga labada angal laga toogto. Maxay kaaga dhigan tahay adiga baa la odhan karaa labada kubadood oo isku midka weliba ay labada kala duwan yihiin boosishin aad ka laaday?
Wallaahi dee farxad badan bay tahay inaan laba gool oo isku mid ahaa ka dhaliyo. Waxaanay suurtageliyey baan odhan karaa Ilaahay subxaana watacaala. Alxamdulilah baan leeyahay mar walba.
Aamiin Badeeco oo kusoo dhaweynaya. Saaxiib, caawa guul muhiim ayaad ka gaadheen kooxda Ciidanka Asluubta, lix dhibcood ayaad ku qabateen labadiina kulana ay ciyaarteen ee horyaalka heer koowaad caasimadda Hargeysa. Lix dhibcood oo saafi ayaa leedihiin, idinkaa ugu horreeya marka la eego kulamada wareegga labaad. Guushan maxaad ay kaaga dhigantay caawa?
Saaxib Mustafa, aad baad mahadsantahay. Waan ku dhaway TV-ga qaranka. Aad baan u faraxsanahay wallaahi. Maanta guushan waxay noo hogaamisay inaan hoggaan ka qabanno wiigii labaad oo xidhiidha. Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay. Dhigayga dee asluubtuna kolley guul soo raagtay baan ka qaadanay. Marnaan doonayna xilliga goolka dhalino, laakiin soo noo soo raagtay qadarta Rabbi. Alxamdulillah saaxib.
Lix dhibcood maa leedihiin marka la eegayo horyaalka heerkooda caasimadda Hargeysa. Sanadkan ma la odhan karaa kooxda Wasaaradda Maaliyaddu ama waad ku guuleysan doontaan ama waad ku dhadhaweyn doontaan oo kaalmaha loogu baxaya championka sida sanadkii hore ayaad ka qayb noqon doontaan?
May wallaahi, maamulkaygu waxayna geliyeen tacab badan, hadday training badan noqoto iyo hadday kharash noqoto iyo ciyaartooye ay noo soo iibiyeen oon u baahnayn, positionno u baahnayn. Marka runtii horyaalkan waxaan doonaynaa inaan iyaga uga dhigno abaalmarin. In badan bay noo sabreen maamulkaygu.
Aad baad.